إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alarbacuun Annawawiya, inagoo kaalmaysanayna sharxii Sheekh Maxamed bin Saalix Alcuthaymiin. Waxaan soo gaarnay meel dhexe oo fawaa'idii uu ka hadlayay shiikhu lagala baxayay xadiidka labaad ee xadiis Jibriil loo yaqaano ee dheeraa. Waxaan soo gaarnay faa'idada 18aad. Shiikhu wuxuu leeyahay: an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharih, in aad qadarka rumayso khayrkiisa iyo shartiisaba. Wuxuu leeyahay marka shiikhu in qadarka la rumeeyo waa wax maaragtay muslimiintu ay aada isugu khilaafeen tan iyo waqtigii saxaabada laga soo bilaabo ilaa zamankan hadda la joogo. Waxaana noo soo hormartay in qadarku uu leeyahay afar darajo, afar martabadood, wa hiya alcilmu walkitaabatu walmashiicatu walkhalqu. Alla inuu wax walba og yahay, horena u ogaa, lana qoray wixii alla uu ogaa, allana uu doonay waxa uu abuuraayo, kadibna uu abuuro. Abuurkii waa ugu dambeeya, waa martabadii ugu dambeysay. Marka afartaa martababa si gooni gooni ah ayaan uga hadlaynaa buu leeyahay shiikhu. Martabada koowaad waa cilmi. Waa inaad rumaysaa buu leeyahay, waa inaad rumaysaa in alla wax walba uu cilmi leeyahay, si duuduub ahaana iyo si kala dhigdhiganba, wixii ku tacalluqa waxa isagu uu samaynaayo oo afcaashiisa ah, sida abuuritaanka oo kale, noolaynta oo kale, ama wixii ku tacalluqa addoommadiisu waxa ay samaynayaan. Adilada ku tusinaysa inuu alla cilmi u leeyahay labada noocba aad bay u badan tahay. Alla wuxuu yidhi: wallahu bikulli shayin caliim. Alla wax walba waa uu ogyahay. Wuxuu kaloo alla uu yidhi: alaa yaclamu man khalaqa, miyaanu ogeyn allihii khaaliqa ahaa? Wa huwa alatiifu alkhabiir, waana maaragtay mid latiif ah oo baatin og. Jawaabtuna waxay tahay haa, alla maaragtay waa uu ogyahay khalqigiisa, alla waa uu cilmi leeyahay. Kii wax abuuray loogama cilmi badno wixii uu abuuray isagu. Taas waa duuduub ahaan, laakiin si kala dhigdhigan haddaan uga hadalno cilmiga alle, aayat lancaam alla wuxuu yidhi: wacindahu mafaatixu lghaybi laa yaclamuha ilaa hu wayaclamu ma fi lbari walbaxri wma tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha walaa xabatin fi dulumaati alardi walaa ratbin walaa yaabisin ila fi kitaabin mubiin. Alle agtiisa waxaa ah furayaasha ghaybka, mana oga Allah ma ogiye, duul kale ma oga mafaatixu lghayb. Wayaclamu ma fi lbari walbaxri, alla wuxuu og yahay waxa beriga ku sugan oo makhluuqaad ah iyo waxa badda ku sugan oo makhluuqaad ah. Wamaa tasqutu min waraqatin, caleenuna ma dhacdo, geedkama dhacdo, ilaa yaclamuhaa, alla waa uu og yahay. Walaa xabbatin, xabadina ma dhacdo, fii dulumaati alardi, dhulka maaragtay mugdiyaalkiisa, ama macnaha xabad taalla dhulka mugdiyaalkiisa ma jirto. Walaa ratbin, iyo wax qoyan, iyo walaa yaabisin, wax engegan, ilaa hadday jiraanba fii kitaabin mubiin, kitaab cad bay ku qoran yihiin oo hore alla u qoray oo looxul maxfuuday ku qoran yihiin. Cilmiga alleh waa mid dhammaystiran bilowga iyo dhammaadkaba. Yani alla weligiis buu caalim ahaa, weligiisna caalim waa uu ahaan doonaa. Cilmi ku soo kordhay oo laleeyahay hadduu cilmi yeeshay ma jirto, oo wax buu ka jaahil ahaa awal. Cilmigiisana halmaan kuma yimaado. Nabiyullaahi Muusa markuu Fircoon ku yidhi: qaala famaa baalu lquruuni aluulaa, quruuntii horreysay bal xaalkooda ka warran. Fircoon baa leh. Qaala wuxuu yidhi: cilmuhaa cinda rabbi, cilmigeedu waa alla agtii, laa yaclamuhaa ilaa hu, alla ma ogiye wax kale oo cilmi leh ma jiraan. Qaala wuxuu yidhi: cilmuhaa cinda rabbi, yani quruuntii hore cilmigeedu rabbigay agtiisa ayuu ahaaday cilmigaasu, fii kitaabin buuna ku sugan yahay, yani xaal uu ku sugan yahay kitaab la qoray. Laa yadilu rabbii, rabbigay ma lumo, walaa yansaa, mana halmaamo. Haddii marka qof uu yidhaahdo aniga xoogaa shubha igu jirto, waxaa soo arooray alla qowlkiisii ahaa: walanabluwannakum, waan idin imtixaanaynaa oo idin imtixaanaynaa, xataa naclama almujaahidiina minkum, Ilaa aan ka ogaano kuwa idinka in ka mid ah mujaahidiinta ah iyo wasaabiriina, kuwa maaragtay diintooda u sabra, wanabluwa akhbaarakum, oo aan imtixaano akhbaartiina. Marka ikhtibaarka laydinku samaynaayo cilmi baa ka dhalanaya. Waxaa kaloo Alla uu yidhi: liyaclama Allahu, si Alla uu u ogaado, man yakhaafuhu bilghayb, kuwa ka cabsada iyagoon Alla u jeedin. Waxaa kaloo Alla uu yidhi: am xasibtum an tadkhuluu ljannata, ma waxaad u malayseen inaad jannada gelaysaan, walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum, iyadoo Allana aanu ogaanin kuwii jihaaday adinka idinka mida, wa yaclama asaabiriina, kuwii sabrana aanu ogaanin. Marka sheikhu wuxuu leeyahay xoogaa aayaadkaas ishkaal yaa ka muuqda, maxaa yeelay daahirkeeda, aayadaha daahirkoodu waxay tusinayaan in cilmigii Alle uu cusboonaado oo markii ficilka dadku uu dhaco kadib cilmi imaanayo. Laba dhinac baa looga jawaabaya marka ishkaalkaas. Dhinaca koowaad in la yidhaahdo cilmiga uu Alle wax uu leeyahay marka ay wuxuu dhacaan kadib waa ka duwan yahay cilmiga Alle waxaas uu u leeyahay intaanay wuxu dhicin. Maxaa yeelay cilmiga Alle uu u lahaa intaanu wuxu dhicin waa ogaal la og yahay in waxaasu dhici doonaan, laakiin cilmiga loo leeyahay marka wuxuu dhacaan oo banaanka u soo baxaan waa ogaal la ogaaday wixii inay dhaceen. Waxaa taas dhinac uga eg buu leeyahay shiikhu in Alle wax walba uu doono, xataa mustaqbalka soo socda ee aan maaragtay dhammaadka lahayn, wax walbana Alla waa uu doonaa, shakina kuma jiro. Laakiin doonistaas la socota marka ficilka la samaynaayo, inamaa amruhu idaa araada shay-an, amarka Alle wuxuu yahay haddii uu wax doono, an yaquula lahu, inuu yidhaahdo kun ahaw, fayakuunu, wax way ahaanayaanba. Marka iraadadu waa iraado horreysay iyo iraado la xiriirta ficilkii marka la samaynayo. Haddii Alle uu wax doono inuu wax abuuro, hadduu doono wuxuu doonaa marka uu abuuraayo iraado khaas ah oo waxaa la yidhaahdaa waa doonis muqaarina ahoo la xiriirta ficilkii markaa la samaynayo. Laakiin in Alle uu doono inuu mustaqbalka wax abuuro waa ka duwan tahay doonistaasi tii muqaarinka ahayd ee la xiriirta wuxuu markay dhacayeen. Sida kale looga jawaabayo ishkaalkaas wuxuu yahay in la yidhaahdo xataa naclama, ilaa aan ka ogaano, macnaha waxaa laga wadaa ogaal oo abaalmarin iyo ciqaabi ay ka dhalanayso, sababtoo cilmigii azaliga ahaa ee horreeyey thawaab iyo ciqaab kama dhashaan. Thawaabka iyo ciqaabku waxay ka ratibmaan marka dadka la imtixaano kadib oo ay afcaal sameeyaan iyagu, sida Alle uu u yidhi: walanabluwannakum, waan idin imtixaanaynaa, idin imtixaanaynaa, xataa naclama almujaahidiina minkum wasaabiriin, ilaa aan ka ogaano kuwa idinkan ka mid ah mujaahidiinta iyo kuwa saabiriinta ah. Marka ishkaalku marka saasuu ku zuulay buu leeyahay sheikhu. Nimankan qadarka inkirsan kuwa ghulaad ah baa jira oo talax tag sameeyey, weliba waqtigii saxaabada aakhirkiisii bay soo baxeen. Waxay leeyihiin ogaalka Alle uu leeyahay addoommada waxa ay samaynayaan waa wax cusub bay leeyihiin, macnaha Alla wax ma oga ilaa wuxu ay dhacaan kadib ma ogiye. Nimankaasi marka Alla hore waxuma ogeyn leh, shiikhu wuxuu leeyahay waa niman gaala oo shaki aanu ku jirin gaalnimadooda, sababta waxay inkireen wax kitaabka iyo sunnadu ay ku tusiyeen tusin qadci ah oo shaki yar uusan ku jirin, muslimiintuna ay ku ijmaaceen yay inkirsan yihiin. Culammaduna weligood saasay dhihi jireen: nimanka qadariyada waxaad kula doontaa, nimanka qadariyada ah waxaad kula doontaan, nimanka qadariyada ah waxaad kula doodaan cilmiga. Fa in aqaruu khusimuu, yani dooda waa looga adkaadaa ila cilmiga Allay ogolaadeene. Wa in ankaruu kafaruu bay dhihi jireen. Imaam Shaafici iyo aimo waaweyn baa laga wariyey war noocaas oo kalea. Martabadii cilmiga marka halkaas uga baxay shiikhu. Martabada labaad ee qadarku uu leeyahay waa alkitaabatu, waa qoraal la qoray waxa dhici doona. Wahiya anwaacun, qoraalkaasi waa noocyaal kala duwan. Nooca koowaad alkitaabatu alcaamatu fi lawxi almaxfuud, waa qoraal guud oo lawxulmaxfuudka wax lagu qoray, wax walbana Alla waa uu ku qoray lawxulmaxfuudka. Nooca labaadna wuxuu yahay waa qoraal cumrigii hal mar la qoray, yani qofka cumrigiisa o dhan hal mar baa la qoray, oo qofka marka 4 bilood ay u dhammaato oo maaragtay nafta lagu abuuraayo, yaa Alle uu malag u soo diraaho, malagii u gaarka ahaa raximka haweenka. Markaasaa waxaa la faraa inuu qofka inta uu noolaanayo adduunka uu qoro, risqiga uu helaayo uu qoro, Waxa uu kasban doono camala uu qoro. Wa shaqiyun ow saciidun, ma mid dhur darsadayba oo ahlu naara, mase waa mid liibaanay oo ahlu jannaa. Intaasba waa la qoraya. Qoraalkaas marka waa mid hal mar keliya dhacaya, waa marka afartaas bilood uu cunuga caloosha hooyadiis uu ku jiro, hal mar unba macnaha la qoraa, mar labaad lama soo celiyo waay macnuhu. Nooca saddexaad waa mid sanadkiiba mar la qoro. Laylatulqadarka ayay dhacdaa buu leeyahay shiikhu, sida Alla uu yidhi fiiha yufraqu. Laylatulqadrigaas yaa maaragtay la kala caddeeyaa oo la kala dhigdhigaa kullu amrin xakiimin, arrin kasta oo xikmad u saaxiiba. Ile amarka Alle kulligiis waa mid xikmo leh. Culamada qaarkood waxay sheegeen kitaabo iyo qoraal inuu jiro. Waxay soo daliilsadeen yas'aluhu man fi samaawaati waalardi kula yawmin huwa fi shan, yani Alle waxaa wax weydiistaa dadka samaawaadka iyo Alle waxaa wax weydiistaa khalqiga samaawaadka iyo dhulkaba maaragtay ku jira. Kula yawmin huwa fi sha'nin, maalin walbana Alle sha'ni buu maaragtay ku sugan yahay, oo dad buu kor u qaadaya, dad buu hoos u dhigayaa. Laakiin shiikhu wuxuu leeyahay aayaddu kuma cadda macnaha ay sheegayaano in wax la qoraayo ah. Su'aal baa marka meeshaan imaanaysa uu leeyahay shiikhu, qoraalku ma isbedelaa? Wixii la qora ma sidooda iska ahaanayaan ilaa ay sidooda ku soo baxaan, adduunyada ugu soo baxaan oo la arko, mise waa dhici karta wixii qornaa in wax iska bedelaanoo qaarkood la tiro? Shiikhu wuxuu leeyahay jawaabtu waxay tahay Alla wuxuu yidhi yamxu Allahu maa yashaau wa yuthbit, Alla wuxuu doono ayuu tiraa, wuxuu doonana waa uu sugaa. Wa cindahu umulkitaab, umulkitaab yaana Alle agtiisa ahaadayo looxul maxfuudkii ah. Looxul maxfuudka isaga lamana tiro, wax lagama tiro, wax cusubna laguma qoro, horaa wax walba loogu qoray. Marka wixii looxul maxfuud ku qornaa way dhici doonaan, lana bedeli maayo. Laakiin waxa maaragtay waraaqaha malaa'igtu ay gacmaha ku haystaan lagu qoray kaas baa isbebedelaya. Oo yamxu Allahu maa yashaau wa yuthbitu, waraaqahaas malaa'igtu ay haysato ayay ku tacalluqdaa. Sidoo kale Alle wuxuu yidhi ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, qofku xasanaadka uu samaynaayo macaasidii uu sameeyey yay baabi'iyaan. Macnaha macaasida qofku waa lagu qoray, haddana way tirtirayaan bale xasanaadkii baa wax tirtirayaan leeyahay. Marka wixii qornaa oo malaa'igtu ay qortay qaarkood in la tirtiraya meesha ka muuqanaysa. Marka waxaan xoogaa maaragtay dhibsanaynaa buu leeyahay dadka yiraahda allahuma innii laa as'aluka radda alqadaa'i, dadka ducaysanaya oo salaadaha maaragtay watarka iyo kale ku ducaysanaya mararka qaarkood aad ka maqlaysaa waxaas, allahuma innii laa as'aluka radda alqadaa'i walaakin as'aluka allutfa fiihi. Dadkuna subxana Allah way isku daydaydaan. Qof hadduu maaragtay wax ku hadlo waa un lagu wada dayanaa, laakiin in laga fekeraa loo baahan yahay wax diin ku saabsan oo aan lagu degdegin. Waxay leeyihiin anigu ku weydiisan maayo Allow in wixii aad hore u xukuntay aad celiso oo aad joojiso, laakiin waxaan ku weydiisanayaa inaad xoogaa ii khafiifiso. Ducadaas shiikhu wuxuu leeyahay waa duca baatil ah, sababtoo macnaheedu waa maxay? Waa qofku inuu Alle ka deeqtoon yahay oo kale yuu u muuqdaa buu leeyahay, oo uu leeyahay Alle waxaad doonto Allow samee, laakiin xoogaa fududee. Taas waa qalad buu leeyahay shiikhu. Qofku wuxuu weydiisanayaa Alle in beledii kulligeed laga qaado oo aan waxba laga soo reebin. Waxaad leedahay allahuma caafini, Allow icaafi baad leedahay, ama maaragtay wax adduunyo ah ha noqdaan ama ha noqdaan wax diin ah. Allahuma arzuqnii baad leedahay, ilaahu wax sii baad leedahay, wamaa ashbaha dalik. Haddii rasuulku sal slam uu yidhi laa yaquulanna axadukum allahuma akfir lii in shi'ta, Allow ii dhaaf oo dembigayga dhaaf haddii aad doonto. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Inaad tiraahdo adigu Allow ku weydiisan maayo wixii aad xukunto oo qadahaagii ah inaad celiso, walaakin waxaan ku weydiisanayaa inaad xoogaa ii khafiifiso, ayadaaba ka daranba. Taas uu rasuulku sal slam diiday allahuma akfir lii in shi'ta, tan baa ka daran in la yidhahdo laa asaluka radda alqadaa'i walaakin asaluka lutfa fiihi. Shiikhu wuxuu leeyahay ducadu yani wixii hore loo xukumay mararka qaarkood way celisaa. Kolley axaadiis macnahaas ku tusinaysa way jirtaa, laakiin isagoo shiikhu hadda xadiis buu keenayo, wuxuu keenay xadiidkii ah laa yaruddu alqadara ila ducaau, qadarka ma celiyo ilaa ducadii ma ogiye. Laakiin kolley sixadiisa waa la isku haystaa. Badanaa buu leeyahay shiikhu qof marka hore aad faqiir u ahaa oo ku dhowaaday inuu halaagsamo, kadibna Alla baryey oo Alla ducadii uu ka aqbalay. Badanaa buu leeyahay qof xanuunsaday oo ka quustay noloshii, kadibna Alla maaragtay baryey oo kadibna Alla ducadiisa uu aqbalay. Alla wuxuu yidhi wa Ayuuba, Ayuub xus baa Alla leeyahay, id naadaa rabbahu, markii uu rabbigiis u dhawaaqday oo uu rabbigiis u wacday, oo muxuu leeyahay Ayuub?
Nabiyullahi Ayuub muxuu yidhi? Annii massaniya duru, allow dhib baa itaabtay, cudurkii buu ka wadaa. Wa anta arxamu araaximiin, kuwa naxariisan adaa ugu naxariis badan. Xaaladiisi buu sheegay nabiyullaahi Ayuub, wuxuuna doonayaa in alla uu dhibka ka qaado. Markaas alla wuxuu yidhi fastajabnaa lahu fakashafnaa maa bihi min durin, waan ka aqbalnay ducadiisii, cudurkii hayana waan ka qaadnay iyo dhibkii haye. Martabadii labaad meeshaasi ku dhammaatay oo qadarku uu lahaa. Martabadii saddexaad waa almashii'a, waa doonis. Macnaha mashii'aduna waa maxay? Waa inaad rumaysaa in wax alla wixii maaragtay jira ama kaa'in ah uu mashii'ada alla uun ku dhaco, sida roobka oo kale iyo abaarta oo kale, dhulka wax ka soo baxaan, noolaynta, dilidda, waxaas yani ishkaal kuma jira buu leeyahay. Waa marka taasi waxay calaaqa la leedahay ficilkiisii alle doonista uu doonaayo, ishkaal kuma jiro leeyahay taas. Sidoo kale waxaa taa la mid a in waxa makhluuqu uu samaynaayo ayaguna ay maaragtay u khuduucaan doonista alle, oo doonista alle ay ku dareerto. Waxaana daliil u ah alle qowlkiisa uu yidhi liman shaaa minkum an yastaqiim, waa qofkii idinkain ka mid ah ee doona in uu toosnaado. Wamaa tashaa'uuna, mana doontaan arrinkaas, ilaa an yashaaa allahu rabbulcaalamiin, allihii caalamiinta abuuray oo rabbigooda ahaa inuu doono moogiyo idinkuma dooni kartaan. Marka mashii'adiinu mashii'ada alla un bay ka dambaysaa. Aayad kaluu shiiku sheegay walow shaaa allahu ma iqtatala aladiina min bacdihim min bacdi ma jaa'athum albayinaat, haddii alla uu doono kuwii maaragtay rususha ka dambeeyey markay xujooyinku u yimaadeen kadib ma aanay dagaalameen, dhexdooda kama dagaalameen. Walaakin ikhtalafuu, laakiin dadku way iskhilaafeen. Fa minhum man aamana, kuwo waxaa jira maaragtay alla rumeeyey, wa minhum man kafara, kuwo waxaa jira gaaloobay. Walow shaaa allahu ma iqtataluu, haddii alla doonana ma aanay dagaalameen. Waxaan u malaynaa aayaddan hadda ka hor soo fasirna. Muslimiintuna waxay isku waafaqeen kelimadda ah maa shaaa allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun, wixii alla doono way ahaadaan, wixii aan alla dooninna ma ahaadaano, ma dhici karaan. Marka addoonku waxa uu samaynaayo mashii'ada alle yaa maaragtay ka horraysa. Ishkaal baa marka meeshan lasoo arooriyaa buu leeyahay, oo waxaa la dhihi karaa haddii addoonka maaragtay waxa uu samaynaayo doonista alleh ay ku socdaan, dee qofku waa qof lagu qasbay waxa uu samaynaayo, oo camalkiisu waa camal uu ku qasban yahay, sababtoo alla wuxuu doonana way ahaadaan, waxaanu dooninna ma ahaadaan. Ictiqaadkaasu marka wuxuu qofka gaarsiinayaa madhabkii jabriyada, waa kuwa yidhaahda qofku ficil uu yacni doorasho u leeyahay oo khiyaar uu u leeyahay samayn maayo, ee wax walboo dadku ay samaynayaan waa waxay ku qasban yihiin bay leeyihiin. Geedkaa ay hawadu dhaqdhaqaajinayso ma khiyaar buu leeyahay? Bani aadamku waa saas oo kale ku leeyahay, dhaqdhaqaaqiisa kulligiis waa noocaas oo kale ay leeyihiin. Jahmiyada marka waxaas aaminsan madhabkaas jabriyada. Jabriyadu marka waa qola uun qadarka sugitaankiisii ku talax tagtay. Qadariye haddaad maqasho yacni qadarkiibay diidan yihiin. Jabriye haddaad maqashana sugitaankii qadarkay ku talax tageen. Nimanka jahmiyada la yidhaahdo ee dadku ay aadka ugu yaqaanaan inay magacyada alle iyo tilmaamaha alle ay dafiraan, jabriyada madhabkoodii aaminsan yihiin. Shiikhu wuxuu leeyahy marka nimankan jahmiyada la yidhaahdo saddex jiim waa xarafka jiimka iyay leeyihiin buu leeyahay, kulligood wada fasaada. Waa tajahumkiiyo xaggii tilmaamaha ku saabsan, tilmaamaha alle waa dafirsan yihiin, iyo jabriyo qadarkii ku saabsanoo waxay leeyihiin qofku waaba qasban yahay, khiyaar ma leh, awood iyo doonis isagu uu leeyahay wax ku samayn maayo addoonku bay leeyihiin, ee waa qasban yahay. Jiimka saddexaadna waa irjaac oo xagga iimaanka iyay maaragtay waxay leeyihiin camal kuma jiro ayay leeyihiin. Marka saddexdoodaas jiim ee nimankaas jahmiyada ay aaminsan yihiin wax khayra iyo wax wanaagu kuma jiraan, waa bidcooyin aad u waaweyn. Sidaa darteed hadalka ah haddii wax walba doonista alle iyo qoritaankiisii ay maaragtay ku socdaan, dee annagu camalkeenna waana lagu qasbay, qowlka noocaas oo kale ah waa qowl fasaadkiisu aanu qarsoonayn, sababtoo ah insaanku hadduu yahay mid qasban oo ficilkii uu sameeyo marka isagoo qasban kadibna lagu cadaabo wixii uu ku qasbanaa ayaa lagu cadaabay, dee qofka waa la dulmiyey. Haddii mathalan qof ay ka dhacdo inuu qof kala qasbay, waxaas samee buu ku qasbay, kadib markuu wixii sameeyey yuu haddana ku cadaabo, wuxuu leeyahay maxaad u samaysay, dee dadku way ku qaylin lahaayeen. Dee marka Allihii khaaliqa ahaa maaragtay lahu lmathalu laclaa, tilmaantii sarraysay alla ayaa iska leh, alla dulmi laguma sheegi karo. Sidaa darteed hadalkaas la leeyahay waan qasbannahay, acmaasheenna waan ku qasbannahay, maadaama maaragtay acmaasheenna mashiicada alleh ay ka dambayso, waa hadal aad baatil u ah oo khalad ah buu leeyahay. Qof kasta oo caqli lana waa uu dareemayaa buu leeyahay shiikhu in aanu waxa uu samaynaayo ku qasbanayn, iyo sida oo kale waxa uu ka tegaayo oo uu iska dhaafaayo kuma qasbana. Ee waxaan ku samaynaynaa waxaasoo dhan, wixii la samaynayo wixii laga tegaayaba, ikhtiyaar iyo doorasho dhammaystiran oo xaggeenna ka ahaatay. Marka ma imaanayso su-aasha ah qofka maaragtay bani aadamku ma qof qasban baa mase waa qof khiyaar leh? Su-aashaas waa su-aal khalada. Qofka marka su-aashaas weydiinaya waxaan leenahay horta adiga su-aasha xataa laftaada inaad weydiiso, su-aasha xataa lafteeda inaad weydiiso, yaa kugu qasbay? Ma qof kugu qasbaa jira? Qof kasta waa og yahay in qofku uu khiyaar uu khiyaar leeyahay oo qof qasba aanu jirin. Shiikhu wuxuu leeyahay markaan anigu masjidka maaragtay imaado oon gurigeyga kasoo dhaqaaqo, waxaan dareemayaa in qof i qasbay? Maya, dareemi maayo. Sidoo kale marka aan khiyaarkayga ku dib dhacana oon dib u dhaco, ma dareemayo in qof i qasbay. Marka qofka bani aadamka ahi khiyaar buu leeyahay, shakina kuma jiro. Laakiin waxa uu qofku samaynaayo waan ognahay annagu in hore loogu qoray. Marka wuxu ay dhacaan kadib yaan annagu soo deliisanaa, marka wuxu ay dhacaan kadib yaan soo deliishanaa qoritaankii Alle afcaasha hore u qoray oo uu doonay oo uu abuuray. Laakiin wuxuu intaanay dhicin kadib miyaan garanaynaa sideedaba wax dhici doona? Alle wuxuu yidhi: wamaa tadrii nafsun maada tagsibu hadaa, nafi ma oga waxa ay berri kasban doonto. Wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut, nafina ma oga dhulka ay ku dhiman doonto iyo meeshay ku dhiman doonto. In Allaha caliimun khabiir. Marka haddii yani waaqicuu sidaa yahay xagga mashii'ada marka la fiiriyo, in Alla uu doono wax walba laakiin addoommada aanu qasbin ee addoommadu ay khiyaar leeyihiin, de meesha dulmi ma jiro. Sidaa darteed hadduu qofku wax sameeyo isagoon ikhtiyaar u lahayn, dembigu waa laga dhaafaa, sida uu inuu jaahil yahay oo kale, ama la dirqiyo la qasbay oo kale, ama uu halmaan wix u sameeyo oo kale, loo qaban maayo, dembigii waa laga tirtiraa, sababta wuxuu doortay maaha. Wuxuu soo daliilsaday marka xadiidkii isaguna qadarka ka sheekeynayay oo rasuulka sal slam uu yidhi: ma jiro qof idinkan ka mid a ilaa waa loo qoray meesha uu ka geli lahaa jannada iyo meesha uu ka geli lahaa naarta. Markaas waxay yidhahdeen: rasuulka Allow, dee maan camalkaba iska dhaafno, maxaan u shaqaynaynaa oo aan isu dhibaynaa, maan iska tala saaranno wixii horena loogu qoray? Markaasuu wuxuu yidhi rasuulka sal slam: laa, sidaa ha yeelinina, icmaluu, camal fala, fa kullun, mid kastoo idinka in ka mida, muyasarun limaa khuliqa lahu, waxaa loo fududeeyey wixii loo abuuray. Ama ahlu sacaadati, kuwii liibaanta iska lahaa ee Alla ahlu sacaadadu ka dhigay, shiikhu wuxuu ku ducaysay in Alla uu nagu daro kuwaase, fa yuyasaruuna, waxaa loo fududeeyaa, licamali ahli sacaada, kuwii liibaanay wixii ay samayn jireen yaa loo sahlaa oo ay samaynayaan. Wa ama ahlu shaqaawati, kuwa dhur darsaday oo maaragtay ahlu naarka noqonaya, fa yuyasaruuna, waxaa loo fududeeyaa, licamali ahli shaqaawati, kuwa dhur darsaday camalkoodii baa loo fududeeyaa. Markaasaa rasuulku sal ly slam wuxuu akriyay buu leeyahay shiikhu, isagoo soo daliilsanaya oo maaragtay qariraya qowlkii Alla buu soo daliilsaday: faama man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusra. Qofkii wax la baxa, Allana ka cabsada, tii wanaagsanaydna rumeeya, tawxiidkii baa lagu fasiray, fasanuyasiruhu lilyusra, tii wanaagsanayd yaan u fududaynaa. Wa amaa man bakila wastaknaa, qofkii bakiila ee maaragtay khayr la imaan waayo, wastaknaa, deeqtoomana, wakadaba bilxusnaa, tii wanaagsanaydna oo tawxiidkii beeniya, fasanuyasiruhu lilcusra, tii adkayd baan u fududaynaa. Marka annagu waa inaan camal samaynaa buu leeyahy sheikhu. Mathalan risqigu waa uu qoran yahay, haddana waad arkaysaa dadku risqigu waa ii qoran yaho, maarata meel baan fadhiisanaya iyagoo leh, ku arki maysid. Sidoo kale ilmaha de waana loo qoray, haddana arki maysid qof meel fadhiisanayoo leh anuu ilmaha isaga ka imaan doona, maadaama lee qor waa ii imaan doonaa. Ee waa uu dadaalayaa, waa uu guursanayaa, saasuu ilmu ku raadiyaa. Haddii qof uu dhihi lahaa meel baan iska fadhiisanayaa oo haddii maaragtay awlaad lii qoray way iska imaanayaan, dadku waxay dhihi lahayn kan waa waalan yahay. Sidoo kale camalka wanaagsanina waa sidoo kale, camal wanaagsan samee si aad jannadii u gasho. Qof marka daacada Alle kuu diidaya miyaa jira? Maya. Ma qof macsida Alle kugu qasbayaa jira? Maya. Nimanka mushrikiinta ah yaa waxay soo daliilsadeen qadarkii, waxay usoo daliilsadeen shirkigii ay ku jireen, waxay maaragtay ay leeyihiin.
Low shaaa Allahu ma ashrakuu, low shaaa Allahu ma ashraknaa bay leeyihin. Haddii Alla doono annagu shirki maba aanan ku dhacneenba, walaa aabaa'unaa aabbayaalkeenna shirki kuma dhaceen, walaa xaramnaa min shayin, waxaana lagu haysto oo leeyahay maarata xoolihii baad qaarna xaaraantinimayseen qaarna waad iska dhaafteen, ma aanan xaaraantinimaynen. Marka waa waxna loo qoray, marka in lagu qabsado maahay leeyihin. Jawaabtu waxay tahay Alla wuxuu yidhi kadalika kadaba aladiina min qablihim, waa isla aayaddii lafteedii. Markay warkaas ku hadleen ba Alla wuxuu yidhi sidaasaa kuwa ayaga ka horreeyey ay xaqii u beeniyeen, xataa daaquu ba'sanaa, ilaa ay ka dhadhamiyeen cadaabkeenni. Xujada ay soo daliilsadeen oo ah maaragtay haddii Alla doono shirki kuma dhacneen waxna ma xarimneen, lagama aqbalin xujadaas. Maxaa yeelay Alla wuxuu ka dhigay taas beenin xaqii la beeninaayey. Taas wuxuu ka dhigay, Alla wuxuu ka dhigay taas beenin xaqii la beeninaayo. Ciqaabna waa uu maaragtay ka ratibayo, waxa uu yidhi Alla xataa daaquu ba'sanaa, ilaa ay cadaabkaygii ay maaragtay dhadhamiyeen. Haddii qof marka uu yidhahduu leeyahay xadiis baa maaragtay aan haynaa oo rasuulku sala allahu alay wasalam in qadarkii lasoo xujaysto uu oggolaanayo, waana isqabsiga ay isqabsadeen nabiyullaahi Aadam iyo nabiyullaahi Muusa ay doodeen. Muusa wuxuu ku yidhi nabiyullaahi Aadam, anta abuunaa khayabtana, aabbaheenow aduu aabbaheen baa tahay, laakiinse waadna hoojisay. Akhrajtanaa wa nafsaka min aljannati, adiga iyo annagaba waxaad naga soo saartay jannadii. Sababtoo ah nabiyullaahi Aadam wuxuu cunay geed laga reebay buu cunay, saasaa sabab u ahayd in jannadii laga soo saaro. Aadam baa wuxuu ku yidhi war ma waxaad igu qabsanaysaa wax Alla uu ii qoray intaanu i abuurin ka hor? Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sala alla alay slama faxaja Aadamu Muusaa. Aadam waa uga guulaystay doodii nabiyullaahi Muusa, laba mar iyo saddex jeer buu yiri ama saddex jeer buu yiri. Marka xujadii waa uga adkaada waa macnuhu. Dadka marka qadarka soo daliilsada oo waxa xuna ay samaynayaan qadarka u soo daliilsada yaa marka xadiidkaas ku dhega mararka qaarkood. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya wuxuu ku jawaabay jawaab, Ibnuqayimna jawaab kale ku jawaabay. Sheekh Islaam wuxuu leeyahay nabiyullaahi Aadam dembi buu sameeyey, dembigiisina wuxuu noqday mid sabab u noqda in jannada uu ka soo baxo, laakiin dembigii waa uu ka toobad keenay nabiyullaahi Aadam. Markii uu toobad keenay kadib Alla waa uu doortay, waana uu toobadina waa uu ka aqbalay, waana uu hanuuniyey. Qofkii dembi ka toobad keenana wuxuu lamid yahay qof aan dembi lahayn. Waxaa marka mustaxiila in nabiyullaahi Muusa oo ululcasmi min arusul ka mid ahaa uu aabihiis ku eedeeyo wax uu ka toobad keenay oo rabbigiisna marka uu doortay Aadam, toobadiina ka aqbalay, kadibna la hanuuniyey, inuu ku qabsadaahi wax meesha qabta ma aha. Ee nabiyullahi Muusa wax uu nabiyullahi Aadam ku qabsanayey waxay ahayd musiibadii uun dhacday ee maaragtay ficilkii Aadam uu sameeyey ka dhalatay, waa in dadkii laga soo saaro iyo Aadamba jannadii laga soo saaray. Sababtoo ah iska soo saaridii jannada iska soo saaray waxaa sabab u ahaa macsidii nebi Aadam. Sidaas ay tahay haddana nabiyullahi Aadam markii uu macsidaas samaynayey ma wuxuu qasadkiisu ahaa inuu jannada ka baxo si loogu eedayn karo? Maya, qasadkiisu maaha inuu jannada ka baxo. Marka yani qabsashada lagu qabsada arrinkaas sax ma ahan. Laakiin Ibnuqayim isagu si kale u jawaabay, wuxuu leeyahay in la isku qabsado oo la isku eedeeyo macsidii samaynteedii marka laga toobad keena kadib waa qalad buu leeyahay. Qofku inuu soo daliilsado qadarkii markuu toobad keenay kadibna waa sax buu leeyahay. Haddii qof masalan uu khamri cabo, haddii qof uu khamri cabo oo marka adigu aad eedayso isagoo toobad keenay, toobad saxa toobad keenay, oo uu ku yidhahdo warni waxaan wax lagu maaragtay qadaray ahayd, anigu qof hadee khamri cabi jiray maahi, oo aad aragto isagoo aad u tiiraanyaysan oo aad u shallaysan oo macsidii aad maarata u dhibsanaya, Ibnuqayim wuxuu leeyahay qofka noocaas oo kalea hadduu yidhaha waxaan waa la ii qoray maadaama uu toobad keenay wax dhiba male buu leeyahay. Laakiin qadarka codka damiya, laakiin qadarka la diidan yahay in lasoo daliilsado waa in qadarkii loo soo daliilsado si qofku macsidiisa uu isaga sii wato, sida mushrikiintu ay ku hadleen oo kale, low shaa Allahu ma ashraknaa. Marka shirkigeena waa wadanaynaa, laakiin qof qadarkii soo daliilsanaya si macnaha uu isaga difaaco eedaynta la eedeynaye, iyadoo eedayntaas ayba ku tagtayba toobadkeenka uu toobad keenay, taas wax dhiba male buu leeyahay. Sheikh marka Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay jawaabtan waa jawaab cad buu leeyahay oo si dhaqsaa loo fahmi kara buu leeyahay.
Inkastoo hadalka Ibnu Taymiya uu ka saxsan yahay, laakiin hadalka Ibnu Qayimna waa lagu jawaabi karaa. Qiso marka wuxuu keenay Faatima iyo Cali oo yani rasuulka sal slam u yimid oo habeenkii maxaad u dukan weysan yidhi, oo Calina uu yidhi maaragtay annaga nafyaalkeenu waxay ku jiraan gacanta Alle, haddii uu doono inuu soo saarana waa maarata waana kicinaya maaragtay. Markaasa rasulka sal slam intuu fakidkiisii garaacay xajarkiisii wuxuu yidhi wakana insaanu akthara shayin jadala. Laakiin haddii qof uu macsi sameeyo oo aan doonno inaan maarata xad ka oofino ama tacziir oo uu yiraahdo war aniga waxaan horaa laigu qoraye maxaad ii ciqaabaysaan, mathalan waa zinaystay, markaasa waxaan idhi 100 jaydal ha lagu dhufto, sanadna magaaladiisa laga fogeeyo. Markaasuu wuxuu yidhi war saa laydiin galay, waxaan waa hore laygu qoray, in hore laygu qoray baa diidantihiin. Waxaan leenahay maya ma diidanine, maya ma diidanin ayaan leenahay. Markaasuu haddana wuxuu leeyahay haddee waxa laygu qabsanaya maxay tahay, marka waxa laygu haystaa maxay tahay? Waxaan leenahay annaguna waan ku karbaashaynaa, waxaanan leenahay waa naloo qoray inaan ku karbaashno. Waxaa la sheegay nin wax xaday in Cumar ibn Khataab loo keenay, markaasuu wuxuu yidhi gacantaa laga gooyey. Markaasuu wuxuu yidhi war amiirulmu'miniin bal u fiirsa buu yidhi, bal ka joog warkan, anigu qadarka Alle un baan wax ku xaday. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi de annaguna qadarka Alle un baan gacantaada ku goonaynaa. Cumar marka waa ka adkaaday, soo ma jeedin. Sheikhu wuxuu leeyahay bal waxaan leenahay buu leeyahay qadarkii Alle iyo sharciga Alle waa ku goynaynaa, sababtoo ah ninkan wax xaday qadarka Alle wax ku xaday, laakiinse sharciga Alle wax kuma xadin, ila sharciga Alle waa kabiiro xatooyadii. Annaguna marka gacantiisa waan goynaynaa, qadarka Allena waan ku goynaynaa, sharciga Allena waan ku goynaynaa. Laakiin Cumar masalada sharciga waa ku aamusayo, yani si uu ninkaas wixii uu soo daliilsadoo kale u soo daliilsado, ila ninkaas isagu sharci ma sheegin. Marka waxaa caddaatay buu leeyahay Sheekh Ibn Uthaymiin in qadarkii la daliilsado oo loo soo daliilsado macsidii la sameynayay ay tahay wax baatil ah, in qadarkii la soo daliilsado wax ku dhaafayna oon soo noqonayna sidoo kale isaguna waa baatil. Sidaa darteed waxaan arkaynaa buu ku leeyahay dadkii oo shaqooyinka u kala ordaaya oo aan dhaafaynin. Haddii qofku meel uu fadhiisan lahaa dadku waa la yaabi lahaayeen. Taas marka waxay kutusinaysaa in qofku uu leeyahay doonis iyo ikhtiyaar. Marka qofkii caasiga ahaa ee alla caasinayay qadarka uma soo daliilsan karo macsida Alle. Ee waxaan leenahay hadda adigu waxaad maaragtay ka dhigtay in Alla macsida kuu qoray, markaasaad maaragtay alla caasiday. Maxaad uga soo qaadi weysay in Alla uu hore kugu qoray inaad adeecdo ama aad adeecda ama inaad adeecdo oo markaas marka aad u adeeci weysay? Sababtoo ah qadarku waa wax qarsoon, waa sir annaga naga qarsoon, Allah un baana og, annagu garan mayno wax Alla uu hore u qoray wax uu qadaray, ilaa marka ay dhacaan un baan garanaynaa. Marka haddii adigu macsidii aad maaragtay ugu dhacday horaa laygu qadaray, ma taacadina ku dhacdid oo aad dhahdid marka horaa laygu qadaray. Marka arrintu ay caddaha buu leeyahay shiikhu. Haddii hadee alqadaa walqadar aan shubhooyin iyo la soo dhexgelin lahayn, annagu baarbaaritaankaas ma aanan samayneen, sababtoo ah arrintu waa ay caddahay buu leeyahay. Qofkuna qadarka kuma soo daliilsan karo macaasida uu samaynaayo iyo waajibka uu ka tegaayo. Wabillahi tawfiiq.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.